Manchester City ugu dambeyn gacantay ku dhigtay laacibkii aadka loo doondoonayay, kooxaha ugu waaweyn Premier Leaguean ay aad ay iskugu garaacayeen, Semenyo. Abaay abaay, waraa Manchester City iyo aamin Pep Guardiola toorneyaa labaad hubabka oo u adeegsan lahaa Premier League qaadistiisa waa keensaday. Waraa weerarkan inteen ka galaynaa? War Doku iyo Haaland iyo Foden iyo Cherki amaaro u weyne iyo Cumar Marmoush amaaro u weyne a hadda Semenyo lagugu soo daray. I aamin, Pep waa isku tabaabasheystay Premier Leaguean midkuu ku fadhiisan lahaa waa i aamin. Arsenal oo usoo gudubtay wareega xiga League Cupka, saadaasha semifinalka isku aadkiisa sida la filayay ayuu noqday, oo hadda Chelsea iyo Arsenal isku dhacay. Abaay abaay, waraa meesha kulanayaala Chelsea oo ciil qabta oo dhees, waryaa Rosa igu gaadimaan waa ku garaaci lahaa Premier League, xataa ma iga badinin, iyo Newcastle iyo Manchester City. Ninkii Jackson ahaa waa xarakeeyey, ninkii Victor Osimhen ahaa xulka Nigeria caawa guulay ku furteen. Wax badanaa rabaa barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, 1K like ii gaarsiiya. Sidoo kalena noo share gareeya videoga. Soo dhawaada. Caawa Manchester City ayaa haysataa social media mise suuqa, maxaa yeelay City waxay gacanta ku dhigtaa laleeyahay laacibka aadka loogu doondoonista badnaa. Markaa eegtid hadda bilooyinkii ugu dambeeyey suuqana aadka layskugu haystay, kooxo waaweyn sida Manchester United, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Tottenham, Newcastle, kooxo badan ee isku haysteen, isku garaacayeen, ugu dambeyn gacantay ku dhigtaa laleeyahay ninkii Semenyo ahaa. Ninkan Semenyo waxaa lagu leeyahay Manchester City ayuu doortay, maadaama ninkan asiga laga sugayay mowqifkiisa ah kooxahan midda uu ka dooran lahaa. Ninkan hadda Semenyo waxaa lagu leeyahay kooxo waaweyn oo magac iyo sumcad leh ayaa aada u doondoonaya, laakiin asiga ma aheenaa lagu leeyahay qorshihiisa lacag inuu sameeyo mise lacag inuu fiirsado. Ninkan wuxuu eeganayaa lagu leeyahay kooxda oo isdhihi karo koobaad kula guuleysan kartaa, sidoo kalena kooxda oo isdhihi karo kubadaada waa ku horumarin kartaa, sidoo kale tababaraha uu isleeyahay hoostiisa haddaad ka ciyaartid wax badanaa kuu faa-iidi karo oo wax badan oo kugu kordhin karaa. Marka wuxuu u arkaa laleeyahay kooxda Manchester City iyo tababara Pep Guardiola in ay yihiin kooxda ku haboon iyo tababaraha ku haboon in uu yahay ninkan. Marka wuxuu doortaa laleeyahay kooxda Manchester City. Iyo aamin, Manchester City iyo Pep Guardiola toorneeyaha labaad waa toorneeyaha lagu kala bixi doono horyaalka Premier League. Waa maalmaha mise bilooyinka oo shaqeysto Pep Guardiola. Waxaa lagu leeyahay hubabka oo Premier League ku qaadi doono toorneeyaha labaad, dagaalkan oo ku geli doono ninkan Semenyo ayaa kow ka ah. Marka Haaland maaro u weyse, Doku maaro u weyse, sidoo kale Foden, sidoo kale Cherki, Cumar Marmoush boos xataa la haddana waxaa lagugu soo daray Semenyo. Intee gelay? War iyo aamin, Pep Guardiola horyaalkan wuxuu rabaa inuu nafta ag dhigo oo qaado, inuu iskaga fadhiisto kubaddan, maxaa yeele waa daalay ninkan. Waxa waaye wuxuu rabaa koob asigoo Premier League sanadka ugu dambeeya markuu fadhiisanaya. Ninkan wuxuu rabaa inuu koob kula guuleysto kooxda Manchester City. Ninkan haddoo bixitaan oo koob la-aan rabo, sanadka hore oo bixi lahaa, laakiin wuxuu rabaa magac qurux badan inuu ku fadhiisto, sida Sir Alex sanadkiisa ugu dambe horyaalka u qaaday, Manchesterna oo iskaga fadhiistay. Marka ninkan sanadkan Semenyo waa xidig garab u ah, sidoo kale number 10 ka ciyaari kara, number 9 xataa ka ciyaari kara. I aamin, kooxda Manchester City laacib weyn ayay gacanta ku dhigtay. Midka kale hubabka ee Premier League ee kula dagaalami doonta kooxda The Gunners, Arsenalna caawa waa ee lasoo wareegtay. Waxaa lagu leeyahay heshiiskan heshiis hadda confirm noqday ma ahan oo hadda lagu kala baxay, isbuuca ka dhiman suuqa kala iibsiga inuu furmo, laakiin City ninkan waxa waaye City oo doortay, Cityna diyaaray u tahay 65 milyan ninkan inay siisato, kooxihii kalena meesha ay ku hareen. Marka City laacib weynaa soo galay, iyo aamina. Arsenal ayaa usoo gudubtay wareega semifinalka tartanka League Cupka.
Horta saadaasha sida la filayay ayuu noqday isku aadka, maxaa yeelay kooxda Arsenal inay kasoo gudbi karto kooxda Crystal Palace ayaa la aaminsanaa, inkastoo caawa ciyaar dhib badan oo Arsenal lagu adkeeyey oo garoonkeeda lagu ciyaarayay 120 daqiiqa inay la rafato kooxda Crystal Palace. Sidoo kale xataa labada gool oo ciyaarta ka dhalatay bareejada 1-1 ilaa 120-ka laisla gaaray, xataa Crystal Palace ay dhaliyeen labada goolba iika dhankooda ee ka imaaday Marc Guehi oo 90 iyo wax la jiro oo bareejiyay kooxda Arsenal. Marka ciyaar laysku xiiqmay Emirates labadan bir, waxawaaye kooxihii waa ku ordooyin. Kooxdan Arsenal neeftu way kasii dhamaaneysaa, sidoo kale energygii iyo sidoo kale carcartii looguma jeedo. Laakiin ugu dambeyn rigoor rigooro oo adiga xataa rigoorada naftirkeeda waa laysku xiiqmay, naftaa laysku keenay, waa leys galay. Waxa waaye sideed rigoorey ganteen kooxda Arsenal, waxna ma aysan baal dareenin oo xidigaha ugu waaweyn kooxda Arsenal kulli waa ay wada dhaliyeen, halka Crystal Palace toddoba kamid ah xidigaha ay dhaliyeen. Laakiin cunugan hadda magaciisa kor ma ka haya, hadda goolka khasaariyey waa cunugii otreetaha iska dhaliyey waay, goolkii otreetaha oo Arsenal iska dhaliyey waay. Goolna waa iska dhaliyey, sidoo kalena rigooradii guusha kooxdiisa uu kusii wadi lahaana tuuristana wuu ka haleeyay oo asigaa laga qabtay. Marka ciyaar xiiso badanay ahayd. Arsenal iyo Chelsea ayaa hadda isku beegmay, sidoo kalena kooxda Manchester City iyo Newcastlena waa isku beegmeen. Chelsea iyo Arsenal kulan xiiso badanaa dhexmara horyaalka, waa ogtihiin. Rooso Caicedo qaatay, iyadoo xataa rooso qaadatay Arsenal ay ka badin weysay kooxda Chelsea oo iyada bareejo tuugtay. Marka Chelsea waxay leeyihiin kooxdii anagoo rooso qabna naga badin weyse, hadda 11 aanahay ma naga badin kartaa? Stamford Bridge lagu ciyaari doonaa kulanka soo socda. Marka kulan xiiso badanaa kasoo baxay. Sidoo kale Newcastle oo gurigeeda lagu ciyaari doonana Manchester City ayay la ciyaari doontaa. Kulankaasna waa kulan holac ah. Xataa waxaa lagu leeyahay afartan koox, laba koox hadday final imaado, Newcastle iyo Arsenal oo kale waa adag tahay, Newcastle iyo Chelsea oo kale waa adag tahay, City iyo Arsenal oo kale hadday final imaadaan waa adag tahay, City iyo Chelsea oo kale hadday final imaadaan waa adag tahay. Adi final oo xiiso badanaa kasoo baxaya lagu dhahay, final xiiso badan ayaa kasoo baxaya. Marka caawana Arsenal sidaasay kusoo gudubtay. Sidoo kale xulkii Senegal, walle xulka Senegal sanadkan lama qaban karo. Ninkii Jackson ahaa laba gool oo ku tuurtay, durbabu wuxuu noqday dhaliyaha ugu sareeya tartankan Cup of Nation, African Cup of Nation. Marka galabta waa raaxeysteen xulkan Senegal. Waraha Senegal Sarr iyo sidoo kale ninkan Jackson iyo waxaan ku dhahay Sadio Mane iyo cunugoo Everton u ciyaara arkayay. War waxaan ku dhahay Koulibaly, war waxaa warniyo maxaa waaye, kooxdan Senegal caadi ma ahan. Waraa dadka ma buunbuuninooyin mana dhahooyin. War xulkan hadda Morocco iyo hebelo aa la dhaho, laakiin xulkan Senegal line up aan ka ark waaba ciyaartoodii Premier League ee kooxaha waaweyn u ciyaarayay dhammaana u wada ciyaara. Kabaran waaba tartamada Yurub eeba ka ciyaaraanba. Waa 3-0. Ninkii Jackson ah laba gool asaa dhaliyay oo inaba caadi ahan. Jackson sidoo ugu tegay kooxdan Chelsea, ninka waa soo wada baxay. Kooxda Bayern Munich markuu uu ciyaarayo lama qaban karo. Sidoo kale xulkiisa hadda caawa goolkii ugu horeeyay, kulankiisa ugu horeeyay, laba gool oo ka dhaliyay ayuu u dhaliyay. Marka ninkan Jackson caadi ma ahan. Marka saadaasha kulamada wuxuu ku jiraa xidigaha qaadi doono tartankan. Xataa waxaan arkaya aniga qaramada Africa fursad uma haayo, roorkeyga iyo hooleyga iska badan. Sidaa inta u imaada Africa haddaan joogi lahaa waa iska daawan lahaa. Xataa waxaan arkaya xulka Nigeria, ninkii Victor Osimhen iyo ninkii kale, ninkii Atalanta u ciyaarayay, ninkii Lookman arkayay oo laba gool iyo hal ku badiyey, oo ninkii Lookman xataa gool dhaliyey. Iikana kulankoodii ugu horeeyey waa badiyeen. War aniga waxaa isweydiinoyaa ninkii Amad Diallo iyo xulkii kale Cameroon ama Mbeumo shimay ciyaarooyin beriyaa umaleynaya inay ciyaari doonaan. War intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Aadaa umahadsantihiin. Subscribe ii dhaha, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Aadaa umahadsan.